Qof kastoo maanta Ilaah waa rumaysanahay dhahaya iyo ummad kastoo islaamaan nahay waa rumaysanahay alla dhahayo oo intaa u qiranayso, haddii noloshoodoo dhan allahaas ay ilaahnimada u rumeeyeen ay ugu dambeey waayaan, haddee waxay sheeganayaan waxba kama jiraan.
Ictiqaadka iyo iimaanka oo xaqu ku dhisnaa mid la mid ahay ictiqaadinayaan aaliha baatila oo faasid. Markaasaa waxaa ka dhalanaya iyadana bidowriha waxa maanta taagan.
Dad badan oo islaam sheeganaya baa maanta waxay rumaysan yihiin war diinta waxaa weeye salaada iyo soonkaa iyo ku eg tahay, laakiin dhaqaalaha shaqa kuma le, dhaqanka shaqa kuma le, siyaasadda shaqa kuma le, waa nafsi shay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka jimcada aan ku falanqeyneynay islaamnimada dhabta ah ee Alla subxaanahu watacaala uu aadanaha ka doonahayo, ayna tahay in dadku dib ay ugu noqdaan. Waxaan xalaqadii noogu dambeysay soo wadnay rususha Ilaahay uu soo diray ee dacwada towxiidka ah uu la soo diray, Alla oo la waxido, shariigna aan loo yeelin, annagoo qur'aanka ka soo dhimbila qaadanaynay ayaan halkii ka sii wadaynaa, bal inaan rususha qaar kaloo ka mid ah dacwadii Ilaahay ummadahooda ula soo diray inaan wax ka soo qaadano haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa igala qeyb galahay xalaqada Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Xalaqada waxaa noo daahfurahaya Doctor Cusmaan Cabdulle Rooble. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida Ustaad Cabdullaahiba soo sheegay, nebiyaashii Ilaahay ayaa waxaan ku jirnay habkay dadka caqiidada ugu saxi jireen, towxiidkana ugu soo bandhigi jireen, shirkiga ay ku dhex jiraanna ay ugu saari jireen. Waxaan soo qaadanaynaa Nabi Saalix calayhi salaam oo loo soo diray reer Thamuud. Sidii aan tii horeba ku soo sheegnay, waxa weeye ummad kasta oo towxiid haysatay oo diinteeda ku toosneed oo nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo xaqii uu u keenay ku faraxsan, intii raacday, intii gaalana markii la baabi'iyo sidii dhici jirtay intii hore oo dhan, wakhtiga markuu dheeraado in ay tartiib tartiib diintii intuu khalad ugu galo, qallooc yar intuu ku bilowdo sii weynaado, marka dambe ayagoo shirki iyo gaalnimo meeshii awowayaashood laga keeno nabiga ka keenay ayagoo ku noqday in la arko. Oo hadda waxaa la yaab leh qoladan hadda reer Thamuud la leeyahay, haddi waa tafiirtii ka maaratay ka farcamay Nabi Nuux iyo kooxdii yareed oo raacday ayay ka mid yihiin. Haddana waxaan arkaynaa ayaga oo shirki dhex fadhiya, oo sidaas aan u arkayno Nabi Saalix markuu u yimiday, siduu qur-aanka noo sheegaya, waxaa la faraya oo hadda loo laqinaya ay tahay inay Ilaahay kale ilaah ka dhigtaan oo waxa kalena ay iska tuuraan. Oo qur-aanka Alle uu ku leeyahay: wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaaha maa lakum min ilaahin gayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuhu huma tuubuu ilayhi ina rabbii qariibu mujiib. Waroy Ilaahay keligiis caabuda, ilaah kale ma lihidiine, oo Allahan dhulkan idinka abuuray, haddana dhulkii idin camiray oo waxaas khayraad ah idin dhex dhigay, Allahaasi keligiisa ka dambeeya oo ilaah ka dhigta oo caabuda oo asaga ka amar qaata oo noloshiinoo dhan Allahaasi ugu dambeeya oo u dhiibta. Oo haddee waxaa marka la yaab leh warkaas iska cad uu ula yimiday oo hadda ayagu laftooda aysan diidaneen, oo marka uu leeyahay huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, Allah isagaa idin abuuro dhulkan waxa yaalana saa ugu camiray, ma diidaneen, ma intaas waa rumaysnaayeen. Laakiin waxa dham oo lasku lagu haystaa waxay tahay Allahaasi ay u rumaysan yihiin inuu isaga abuuray, dhulkana u abuuray, waxaan khayraadkan uu dhex dhigay, in ay ka dambeeyaan oo ay raacaan oo sharcigiisii ay raacaan oo noloshooda dhan ay Allahaas ugu hoggaansamaan, taas bay diideen. Oo weliba waxaa la yaab leh bani aadamka markuu qalloocdo oo qallooce marka hore asagoo wax yar ku bilaabanaya, marka dambe xad inuu la gaari karo wixii wanaagsanaa oo iska caddayo, xataa bani aadamka caqliga saliimka ah uu keensanayay inay sax tahay, inay wax xun la noqdaan, wixii xumaa oo xumaantooda ay iska caddahayne wax fiican ay la noqdaan. Oo hadda waxaa la yaab leh warkaas cajiib kale markuu ku yiray: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina rabbii qariibu mujiib. Markuu ku yiri maxay yidhaahdeen? Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wa inana lafii shakin mima tadcuuna ilayh. Fiiri, waxay leeyihiin: war Saalixow, oo rajaanba kaa qabno, nin caqli wanaagsan oo usluub wanaagsan oo cajiib ahoo ummadda reer Thamuud ninkii hogaami lahay, hogaamiyadii soo baxay, rajahaas weyn aanba kaa qabnee, ma haddaad noola timidi aabbayaashayn wixii ay caabudayeen oo asnaamtii iyo wixii inaan ka tagno miyaad hadda warkaas miyaad noola timidi? Bal ka waran marka see caqligoodii u bedelmay oo xaddaasi asnaam in la caabudo, Allihii hadda lalahaa kii idin abuuray oo dhulka idinku camiray ka dambeeya lalahaa, inay la noqoto wax aan la arag oo la maqal oo aan la qaado karin, aabbayaal asnaam ay caabudayeen in sanamkaas ilaah laga dhigtane, bal adiga caqliga meeshaas gaari kara qiyaas. Arrinta marka sideedaba meesha taallo in haddana la isku baraarujiyo habboon waxaa weeye, nimankaani ma diidana inuu Ilaahay samada abuuro, dhulka abuuro, ayaga abuurayo, waxaan uu abuuray, laakiin waxa la isku haystay sidaan horeba u sheegnay, war wixii ka dhalanay taas oo Ilaahaas intaas aad rumaysan tihiin asaga ka dambeeya oo raaca oo noloshiina ku aamina, taas waaye. Walidaalika waxa waaye inta ambiyada Qur-aanka haddaad fiiriso lagu arki maayo nebi waxa uu maaragtay ummaddiisa ay ku qariibsanayso la dagaalamayo ay tahay Ilaah waa jiraa iyo ma jiro, Ilaah samada abuuray ma annagowna abuuray, Ilaah annagaa is abuurnay, Ilaah nama abuurin, qole dhehaysa lama arko. Laakiin waxay mushkiloo dhan ka taagan tahay waxa waye intaas markii Alla u rumeeyaan qeybtii ka dhalanaysay oo noloshooda Alle inay u dhiibaan. Arrintaasaa marka waxaa habboon qof kastoo maanta Ilaah waa rumaysanahay dhahaya iyo ummad kastoo islaamaan nahay waa rumaysanahay Alla dhahayo oo intaa u qiranayso, haddii noloshoodoo dhan Allahaas ay ilaahnimada u rumeeyeen ay ugu dambeey waayaan oo sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo manhajkiisii wax kastoo uu soo dejiyey siday u tahay iyo inay nacfi u tahay oo sidaa darteed raalli ayagoo Allahaas ay ugu dambeeyaan hadday samey waayaan, haddee waxay sheeganayaan waxba kama jiraan. Qadiyadda la isku haystaan ambiyada dhanna taasay ahayd.
Waxaa yani runtii mulaaxado aayadda waxaa ku jirta ah markay leeyihiin ma waxaad noola timid aabbayaasheen waxay caabudahayeen inaan ka tagna miyaad noola timid? Ereygaasi ummadihii hore oo dhan Qur-aanku wuu tilmaamay, waana ereyga hadda maanta taagan oo ah dadkan markii la yidhaaho war islaamkii saxda ahaa ee nusuustu ay tilmaamaysay oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo dhaqankiisii iyo kii saxaabada ka muuqday waa kan markii la yidhaah, jawaabtu waxay noqonaysaa war ma annaga hadda islaam noo sheegaysa, ka ab ka ab baan islaam soo ahayne. War de ka ab ka ab waxa islaamka ku soo ahay soo in la hubiyo uma baahna, soo in masdarkii saxda ahaayo loo celiyo soo maaha. Yacni waa jiro ummadaha had iyo jeer ku taagan in waxay horay u arkeen inay isaga dhagaan indhala-aan oo aynaba fiirin waxaana xaggeebay salka ku hayaan, maxay cuskan yihiin. Marka runtii waxay Qur-aanku tilmaamayaa macnaha dacwadu inay mar walba yani ay nooca dadku inay isku mid yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida silsilada ku soo socotay Ambiyada qisaskeeda iyo ummadahoodii ay ku socotay. Waxaa dhacday in Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam oo u yimid qoomkiisii oo Alla u soo diray. Mar ay Alla cid aan ahayn ay aaliha ka samaysteen oo ay caabudeen, maqaamkii Alla lahaa ay waxaan Alla ahayn ay siiyeen, niman dawaaqiidu ay isi soo taageen oo lig isi soo siiyeen oo ay isi soo ay isfariisiiyeen maqaamkii Alle oo dawaaqiid iyo aaliha la raacay ay isku magacaabeen ayuu u yimid. Kelimadii ambiyada Ilaahay ay ula imaan jireen ummadahooda ayuu la yimid oo Alla la soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla leeyahay: wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Qoomkaygiiyow, Alla caabuda, ilaah aan Alla ahayn oo la caabudo idinma sugnaanine ayuu ku yidhi. Kelimadii uu la yimid wuxuu ugu daray inuu ka reebo yacni waxyaalo noloshooda aada iyo aada muuqaal ku ahaa oo keenay dhulkii inuu fasaxaado, oo ku saabsan ammaanada, cadaaladda, tacaamulka ayagoo ay tacaamulayaan ku saabsan. Wuxuu ku yidhi: walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaana. Dadka suuska wax lagu beego iyo miisaanka wax lagu miisaamo ha ka nusqaaminina. Way nusqaami jireenoo si xun ayay u tacaamuli jireen, taasoo keentay fasaad yacni noloshoodii ku keentay. Ha ka nusqaaminina, dadku waxay leeyihiin siiya. Innii araakum bikhayrin, khayr inaad ku sugan tihiin oo wax idinku bixiya in aad naf ka daydaan, nacfi ka daydaan, inaad suuskii dadka ka nuqsaamisaan ama beegii ka nuqsaamisaan iima muuqato oo khayraad iyo wanaag iyo barwaaqaad ku sugan tihiine dadka waxoodii uu oofiya. Saas ayuu yidhi. Cadaab idin kooba oo aan wax idinka reebin ayaa ninkaga baqayaa, hadalkaasuu ku yidhi. Meesha waxaa ka muuqata Nabiyullaahi Shucayb arrinuu faray oo ah towxiidkii Alla keligii inay caabudaan, shirki laba arrimoodna wuu ka reebay. Shirki wuu ka reebay Alla inay u sharig yeelaan. Wuxuu kaloo ka reebay waxyaalihii tacaamulka ku saabsanaa oo maaragtay waxaa weeye ay ka dhigteen dhaqan inay dadka ka nusqaamiyaan na wuu ka reebay. Qadiyadaasina waa qadiyad ku xiran yaa loo hoggaansamayaa ee ma ay ahayn qadiyadii iska farciya, waa qadiyad towxiidkii ku xiran. Yaa noloshan maamulkeeda iskale, yaa tawjiiheeda iskale, yaa ka bixinaya oo tawjiihinaya ayay ku saabsan tahay. Axkaamta loo hoggaansamaa mubashara iskale, ma aalihada ay caabudayaan ayaa iskale, ma dhaqankoodaa iskale, ma aabbayaashii waxaanay ka soo gaareena iskale, mise Allah iskale? Arrimahaas maaragta waxaa weeye ayuu xusuusiyey oo arrintu waa arrin caqiidadii ku xiran. Saddexdaas arrimood ayuu maaragta waxaa weeye oo ummaddiisii midna ay amar tahay oo towxiidkii Alle ay tahay, shirki ay ka reebay iyo waxyaalahan cadaaladii iyo ammaanadii iyo beegii iyo tacaamulkii ku saabsan ou ka reebay. Umuurahaas ayuu ula yimid.
Sida walaal Cabdulaahiba uu soo sheegay, reer Madyan Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam labadii arrimoodoo Ilaahay la soo diray oo ahaa Ilaahay keliyana caabuda, sida aad u dhaqmaysaanna si Alla rabo u dhaqma, jawaabta ay ka bixiyeen baa Ilaahay nooga warramay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaau inaka la anta alxaliimu alrashiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa reer Shucayb Nebigoodii wuxuu ugu yeeray towxiid iyo inay maamulka iyo dhaqanka iyo habka u dhaqmayaan, sida walaal uu ka soo hadlayba, inay Ilaahay uga dambeeyaan. Waxay la yaaban yihiin marka, waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Shucaybow, ma waxaad soo faragashatay oo annaga nagala hadlaysaa aabbayaasha iyo wixii aan ka soo gaarnay ayaa adiga salaadan iyo cibaadada aad samaynaysa miyaa keentay inaadna tiraahdo ka hara wixii aabbayaashiin ay caabudayeen? Sidoo kale taasaa waxay keentay inaadna tiraahdo joojiya oo ka hara habka nolosha aad ugu dhaqmaysaan iyo maamulkaana joojiya. Ma arrintaasaa adiga caqiidadaada ku faraysaa? Marka runtii waxay diidanaayeen reer Madyan Ilaahay subxaanahu watacaala inay waxidaanna waa diidanaayeen, oo waxay ka keeneen warkaas. Waxay kaloo diidanaayeen noloshooda in Ilaahay ka taliyo oo Ilaahay subxaana watacaala ay ugu hoggaansamaan oo Ilaahay uga dambeeyaan. Haddaan maanta marka fiirino bulshooyinka maanta jooga, waagaas keliya waxay qabeen dadkaasi baa maantana taagan ummadaha maanta jooga. Dad badan oo Islaam sheeganaya baa maanta waxay rumaysan yihiin war diinta waxaa weeye salaadaa iyo soonkaa iyo ku eg tahay, laakiin dhaqaalaha shaqa kuma le, dhaqanka shaqa kuma le, siyaasadda shaqa kuma le. Waa nafsi shay, waa qadiyada reer Shucayb Ilaahay subxaana watacaala nebigooda usoo diray uu kala hadlayay ayaa maanta taagan. Annagana sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay wuxuu noola soo diray inaan yacni Ilaahayna wada xidhno oo shirki ka dheeraano, nolosheennana nolosha aan nool nahay iyo dhaqanka iyo waxa laisku maamulayo iyo waxa lagu dhaqmayo iyo nidaamka dadku ay raacayaanba in Ilaahay looga dambeeyo subxana watacaala. Waana arrinta Ilaahay aan ka hadlaynayo rususha oo dhanna Ilaahay arrintaas u soo diray. Macnaha jaanibkan Ilaahay in la waxiida ah oo Ilaahay looga dambeeyo iyo dhinaca nolosha, akhlaaqda hadday tahay, siyaasadda hadday tahay, dhaqanka hadday tahay, magarata waxaas oo dhan waxaa weeye Ilaahaygii dadka abuurtay baa yaqaana subxaana watacaala, asagaana usoo dejiyey sidii ay Ilaahay subxaana watacaala rusushaana loo soo marsiiyey inay rususha ka raacaan. Marka waxaan leenahay dadka, war Ilaahay haddaydan ugu soo hoggaansan, Daadir Cusmaan buu sheegay, Ilaahay subxaana watacaala haddaydan uga dambayn noloshiina iyo dhaqankiina iyo saa u noolaanaysaan, saas diin ku haysan maysaan, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala haddee waxaad ku gelaysaan cadaabkiisa. Maanta marka qof walbow macnahaas inaan fahamtaan rabnaa, Ilaahay rusushiisa uu la soo diray, annagana aan rabno inaan dadka u sheegno, aan leenahay war maanta fursad baad haysataan, fursadda maanta aad haysataan ku garta Ilaahay subxana watacaala oo noloshiina oo dhanna Ilaahay cibaada hadday tahay, hadday tahay Ilaahay ictiqaadkiisa waxdaaniyadiisa, hadday tahay nidaamka lagu dhaqmayo, Ilaahay ugu dambeeya si adduun iyo aakhiraba aad u badbaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ay u sheegeen, ambiyadii Ilaahay dariiqaas bay ku socdeen. Meeshaan waxaan kala baxaynaa sideedaba ummadda Ilaahay markuu abuuray subxaanahu watacaala, waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam ayuu bani aadamka ka bilowday. Bani aadamka intaa soo socday asal in waxaa u ahaa towxiidka Allah subxaanahu watacaala keligii in la baro inuu isagu Ilaah yahay, inta kalena ay addooman yihiin. Sida aayadda Suurat Albaqara aan ka fahmayno oo Ilaahay leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allaahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Yacni ummad keliyay ahaayeen, ummatan muhtadiyatan mu'minatan. Halkaas bay ku socdeen, dariiqaasay ku socdeen, dariiqaasoo ah hanuunkii aan ka soo hadlaynay ayaamahan oo dhan, oo ahaa in xagga ictiqaadka, cibaadada, nidaamulxayaat, daacada Ilaahay la siiyo, taasoo ka dhalatay Alle keliya in uu jiro dadkii inay barteen, waxa ka soo harana addoommo ayaga lamid ah inay yihiin. Taas baa maaragtay bani aadamka asal u ahayd. Horta taa inaan fahamno wey, bani aadamow asal waxaa kuu ah inaad Alla barato subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Allihii koonkan abuuray oo adiga ku abuuray oo ku arsaaqay oo laxdo aadan ka maarmin. Yacni markii sidaas aad u fahamto, fahamkaas waxaa ka dhalanaya yacni iimaan inaad rumayso wax kale inaysan jirin. Iimaankaasna waxaa ka dhalanaya keligii inaad raacdo. Arrinta horta saas bay ku socotay, inaan fahamno weeye wadadaas inaan laga leexan. Amaa jaahiliyadda iyo jahliga iyo waxaa weeye waxyaabaha ka dhalanaya arrin daari ah oo bani aadamka mar kastaba markii xaqiiqadaas ay ka fogaadaan oo ay sii leexdaan sii leexdaan ka dhalanaysa wey.
Arrintaas oo sida yacni runtii jaahiliyadda waxay ku imaanaysaa barashadii iyo macrifadii taamka aheed oo Ilaahay la bartay subxaanahu watacaala, oo wax kale inayna jirin la yaqaanay. Markay xoogaa yaraato oo qolo la weyneeyo oo qolo kale talo la siiyo oo qolo maxuu ahaa amarka iyo nahyiga la siiyo, xalaasha iyo xaaraanta la siiyo, muxuu ahaa maaragtay dhaqaalaha meel kale laga qaato, dawaaqiidda oo ah kullu man jaawaza xuduud allaahi la raaco, waxaasay ka dhalanaysaa. Taasoo ku dhisan ictiqaadka iyo iimaanka ou xaqu ku dhisnaa mid la mid ahay ictiqaadinayaan aaliha baatila oo faasid ah. Markaasaa waxaa ka dhalanaya iyadana bidowriha waxa maanta taagan oo ah noloshii bani aadamka oo dhan inay fasaado, inay shaqaawo iyo hoog iyo dhib ay ku jiraan, mar kasta oo ay dadaalaan inay ka baxaanna inaysan ka bixi karin ilaa ay towxiidkii mar labaad ummadda u soo. Taasaa keenaysay in Ilaahay nebi oo mar walba ay dariiqii ka fogaadaan soo diro oo dariiqii ku leexiya. Sidaas bay u socotay ilaa Nebi Maxamed looga yimaaday calayhi salaatu wasalaam. Bacda rasuulillaahi nebi ma imaanayo. Marka waxaa la rabaa bani aadamow, kitaabkaasaa ku hor yaalla, dariiqa keliya ood ku badbaadi kartana inaad kitaabkaas aad ka qaadato Ilaahay subxaanahu watacaala macrifadiisa, calaa asaasihaana noloshaada aad ku binayso, kana fogaato jahliga iyo jaahiliyadda aad ka fogaato.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, qisaska Qur'aanku way badan yihiin oo aad buu Qur'aanku ambiyada Ilaahay dacwadooda uga hadlaa, mana dee kuma soo koobi karno dhammaantood xalaqaadkan, laakiin intii hadda aan soo marnay iyo inta kale Qur'aanka ka buuxda ee qofku uu u noqon karo markaan isu wada geyno, waxaa muuqanaysa rusushu waxa ay dadka ula yimideen inay tahay Allah subxaanahu wa tacaala in ilaahnimada loo keli yeelo, in asaga loo hoggaansamo, in cibaadada keligii loo gudbiyo oo aan qolo kale loogu darin, in nidaamka nolosha asaga laga qaato, oo waxaa weye dadku ay noloshooda sida Alle subxaanahu wa tacaala uu ka rabo oo shareecadiisu ay farayso inay ku noolaadaan. Ambiyada dhammaantood arrintaas bay ahayd arrintii ay la yimideen oo ay juhdiga ku bixiyeen oo ay dhibaatada u mareen. Qur'aanku ka warramay sida maarata yani loo dhibay, sida loo rafaadiyey, mu'miniintii raacday sidii loo dhibay, oo ay ugu dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni dacwadiisii oo dasiiradiisa ku cad wuxuu ka maray iyo maarata yani saxaabadiisu waxay mareen. Dabadeedna markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey, waxaa weeye diintan iyo dowladnimadii ay dhiseen iyo khayrkii iyo hanuunkii ay adduunyada la dhex qaadeen iyo inta ummad naftoodii ku bixisay iyo waxa loo huray, intaas oo dhammi markaad fiiriso, ma noqon kartaa waxa loo socday inay keliya tahay inay dadku yacni si shaqsi ah umuuro qalbigooda keliya ku eg oo aan naftoodaba dhaafaynin inay Alle u gudbiyaan, dabadeedna noloshoodii kale say doonaan ka yeelaan oo meeshay doonaan kala baxaan? Xataa caqliga bini aadamka ee dabiicigahay ma keenahay. Laakiin waxa mudan waxaasoo dhan in laga maro waxaa weeye in Alle subxaanahu wa tacaala addoomma loo noqdo sida xaqiiqaduba ay tahay, oo waxaa weeye asaga uu dadka abuurtay, addoommana ay u yihiin, inay noloshooda kaga dhabeeyaan. In alle intii rusul Ilaahay soo dirina arrintaasaa xilkoodu ahaa, atbaacdoodana oo raacdayna intaasaa xilkoodu ahaa. Maantay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan rasuul ka dambeyn oo uu khaatamu alambiyaai waalmursaliin uu yahay, dadka atbaacdiisa ah Ilaahay diintaa fahamsiiyey midda inay dhabarka ku qaadaan ay tahay waa taa weeye, oo dadkan laysku dayo sidii Ilaahay uu ballanka uga qaaday markay wareeraan oy qalloocdaanba in xaqa loogu yeero. Waana middaa weeye jamaacatu Assaadicuuna Bilxaq midda ay dadka ugu yeerayso oo ay xilka u qaaday, in dadkan la yidhaaho: wardadyahow, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Cibaadadaas dhammayska tiran oo idilkoobka ah oo aan waxba ka tegaynin, hadday ictiqaad tahay, hadday cibaadiya shacaa'ir tahay, iyo hadday shareeco iyo nidaam nololeed tahay, iyo hadday qiyam iyo mawaasiin tahay, waxba aan ka tegaynin. Oo markaa dadku ay sidaas ku noqdaan dad dee saalixiin ahoo Fii axsani taqwiimkii Alla ku abuuray ku taagan. Haddii kale asfala saafiliinka maanta loo batay ayay noloshu noqonaysaa. Marka daawadayaal, annagu arrintaan idinkugu yeeraynaa taa weeye. Intaan xalaqa kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.